Kadib Khaalid markuu garoon kusoo dhex booday ayuu ku yidhi Jeron, "Waa igaada haydhihine, waqti aa ku nasato maku siiyaa?" Jeron wuxuu ugu jawaabay, "Looma baahno." Markaas ayuu isagoo boqolka ku socda soo galay Khaalid. Khaalid ayaa feer ku riday Jeron, balse Jeron feerkii wuu u gembiyey, inkastoo lama filaan uu ku noqday. Jeron fursad ayuu ku helay Khaalid, markaas ayuu feer aan caadi ahayn feeraha uga dhuftay. Khaalidna meeshiisa kama uusan dhaqaaqin, sida inaysan waxba ku dhicin. Jeron ayaa bilaabay inuu Khaalid caayo, markaas ayuu ku yidhi, "Sumcadaada af lee waaye oo wax awood ah ma lihid." Intuu caatinta ku mashquulsanaa ayuu arkay Khaalid oo la taagan, markaas ayuu feerkiisa ka daran kusoo riday. Jeron oo lama filaan uu ku noqday feerka ayaa isla markiiba iska xiray, balse gadaal ayuu u sigtay maadaama feerka Khaalid uu yahay sida baabuur jug ku siiyey. Jeron isla markii birta gacanta ugu xirneed ayuu fiiriyey, markaas ayuu arkay birta inay qayb ka buusantay. Khaalid ayaa ku yidhi, "Adiga sida afka looga dagaalamo bismaa lagu soo baray, maxaa la caytamee, maa gacmaha ka dagaalantid?" Jeron ayaa hadal ka xanaaqay, markaas ayuu feerar isdaba joog ah ku riday Khaalid, balse Khaalid feer kastoo lagu soo riday uu iska xiray, wuxuuna ku yidhi, "Isku daygaaga ma xuma." Jeron ayaa isku dayay inuu Khaalid jaha cusub ka soo weeraro, balse Khaalid ayaa arkay oo si fudud ugu gembiyey. Jeron oo aaminsan inuu yahay dagaalyahanka ugu xawaaraha badan adduunka ayaa feer kasta kusoo riday Khaalid, balse hal xab uu la heli waayey. Khaalid oo fursad gaadayay ayaa hal jaanis ku helay Jeron, markaas ayuu feer daanka uga dhuftay. Jeronna layaab ayay ku noqotay markuu arkay awoodda Khaalid feerkiisa la socota. Jeron ayaa kusoo riday feer kale Khaalid, Khaalidna si fudud ayuu ugu gembiyey. Jeron ayaa feerkiisa ugu xawaaraha badnaa kusoo riday Khaalid, Khaalidna si fudud ayuu ugu gembiyey. Maadaama lama filaan ay ku noqotay Khaalid, feerka ayaa dhinac ka saray, taasoo keentay dhiig inuu ka imaado wejigiisa. Khaalid ayaa madaxa qabsaday, markaas ayuu ku fikiray dhibaatada inay u keentay aalmita la'aanta jirkiisa, maadaama dhowaanahan uusan aalmiteenin. Dhiiggii wejigiisa ku daatay ayaa keenay isha midigta inuu si fiican wax uga arki waayo. Intaas kadib Khaalid gacmihiisa ayuu hoos u dhigay, isagoo muujinaya inuu daalan yahay, balse ma daalanay, wuxuu rabaa Jeron inuu qiyaamo. Jeron oo dareemay fursadda uu raadinaya inuu helay ayaa asoo haadaya Khaalid kusoo cararay, markaas ayuu feer kusoo riday. Khaalidna feerka uma uusan gembinin oo wejiga ayuu oga dhacay. Dadweynihiina isla markii way xanaaqeen, maadaama ay ka filinayeen Khaalid inuu si fudud ku guuleysto, balse Khaalid ujeedadiisa waxay ahayd inuu Jeron isdhigto si uu feer fiican ula helo. Markaas ayuu asoo awooddiisa dhan isticmaalayo feer aan caadi ahayn kusoo riday Jeron. Jeron oo lama filaan ay ku noqotay ayaa feerkii iska difaaci waayey, markaas ayuu feeraha uga dhacay. Jeron isla markii dhiig ayaa afkiisa ka imaaday, balse weli ciyaarta kama uusan bixin. Asigoo aaminsan Khaalid inuu weli daalan yahay ayuu feer roob ooga dhigay. Khaalidna feerarkii oo dhan wuu iska xiray. Khaalid oo ka faa'iidaysanaya ninkan degdegiisa ayaa feer aan caadi ahayn wejiga uga dhuftay. Jeron wuu diiday inuu isdhiibo, markaas ayuu feerar kale kusoo riday Khaalid. Khaalidna mar kale ayuu u biisay. Jeron oo yaaban ayaa ku fikiray inuu Khaalid feerarkiisa ugu xooga badnaa uu ku dhuftay, hase yeeshee Khaalid weli wuxuu u taagan yahay sida inay waxba ku dhicinba. Wuxuu isweydiiyey ninkan inuu bini'aadan yahay iyo in kale. Khaalid oo ku fikiraya inuusan jaanis siinin Jeron ayaa feer kale kusoo riday. Dadweynihiin aad ayay u farxeen markay arkay in Jeron la garaacayo. Jeron ayaa is yiri, "Khaalid feer isaga reeb," balse Khaalid si fudud ayuu ugu gembiyey feerkii, markaas ayuu feeraha ku dhuftay mar kale. Jeron waxaa feer loogu dhuftay isla meesha Kijo uu feer uga dhuftay oo marka horeba dhaawac ahayd. Asigoo iska fikiraya ayaa Khaalid ku yiri, "Maxaa la fikiraya?" Markaas ayuu garka hoostiisa ku dhuftay. Jeronna markii ugu horreysay tan ciyaarta markay bilaabatay ayuu dhulka ku dhacay. Khaalidna meeshaas ma uusan ooga harin, gacantiisa ayuu soo qabtay, markaas ayuu farihiisa mid ka mid ah jebiyey, asigoo Kijo u aaraya. Dorman oo ciyaarta fiirsanaya ayaa xanaaq dartiis cagaar isku bedelay, maadaama uusan ka filanaynin Khaalid inuu dagaalka soo gali doono. Khaalid oo raba inuu ka xanaajiyo Dorman ayaa ku yidhi, "Dagaalyahankan bis iguma filna ee labadii dagaalyahan oo ku guuleysteen ciyaarihii hore ayagana soo dirsay u tijaabiyey xirfadooda." Dorman ayaa isku naxay markuu maqlay Khaalid waalidiis. Asigoo ka cabsanaya inay sumcadiisa hoos usii dhacdo ayuu ku yidhi Khaalid, "Dagaalka intaan ayuu ku egyahay." Khaalid warkaas markuu maqlay, Dorman iskuma uusan mashquulin ee toos wuxuu ula hadlay dagaalyahanadii Dorman. Wuxuu ku yidhi, "Hadda anigoo daalan haddaa iga guulaysan weysaan, goormay iga guulaysan doontiin?" Dagaalyahanadii oo aaminsan inay fursaddan ka faa'iidaysan karaan si ay caan u noqdaan ayaa isku dagaalay labadooda qofka horumari lahaa. Khaalid ayaa ku yidhi, "Waxba has dagaalanay, labadiinaba hal mar isoo weerara." Labadii dagaalyahan markay warkaas maqleen ayaa hal mar isla soo carareen, ayagoo raba inay u kala horumaraan Khaalid. Khaalidna Azeli dhinaceeda ayuu fiiriyey, ayadoo u muuqatay inay aad u murugaysan tahay. Khaalid ayaa yidhi, "Inkastoo Azeli ballan aa ka qaaday, haddana suurtagal maaha inaan dagaalka joojiyo." Labadii dagaalyahan ayaa garoonka soo galeen. Midkii ugu horreeyey oo faraxsan ayaa feer kusoo riday Khaalid, asigoo aaminsan inuu Khaalid soo afjari karo. Khaalid ayaa feerka si fudud ugu gembiyey, markaas ayuu feeraha ku dhuftay ninkii soo ordaya. Dagaalyahankii isla markii gadaal ayuu u dhacay, balse ninkii kale oo soo daba socday ayaa isku dayay Khaalid inuu gadaal soo weeraro. Khaalidna wuu fahmay khiyaanadiisa. Ninkii intuusan helin fursad uu Khaalid feer ugu dhufto, Khaalid oo boqolka ku socda ayaa ninka soo galay. Markaas ayuu ku soo riday feer aan u malaysay kantaal. Ninkii ayaa isku dayay inuu feerka iska xiro, balse Khaalid ayaa ka xawaaro badnaa oo garka hoostiisa ku dhuftay. Labadii ninba dhulka ayay ku dhaceen oo way soo kici waayeen. Khaalidna gacanta ayuu kor u taagay, isagoo muujinaya inuu saddexdoodaba ka guulaystay. Shacabka ayaa kaceen oo ugu dambeyn heleen waxay raadinayeen. Khaalid ayaa shacabka la hadlay, markaas ayuu ku yidhi, "Aniga sidiinoo kale baahi ayaa kusoo koray. Intaa aniga meeshaan mas-uul ka ahayna baahi ma arki doontaan. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaya inaad kalsooni buuxda igu qabtaan." Dorman markuu hadalka maqlay wejigiisa caddaan ayuu isku bedelay. Cabaar kadib ciyaarta ayaa soo gabagabowday, dadkiina garoonka ayay ka baxeen. Khaalidna dhakhtarka ayaa loo geeyey si dhaawacyadiisa loo dhayo. Kijo ayaa u yimid Khaalid, wuxuuna ku yidhi, "Ugu dambeyn garoonka kusoo laabatay." Khaalid ayaa ku yidhi Kijo, "Azeli ayaa ballan ka qaaday inaan dagaal dambe geli doonin, balse maanta waxaa ku qasbanaaday ballantii inay jibiyo, waxaana ka cabsanaa inay i cafin weyso." Kijo ayaa ku yidhi Khaalid, "Adiga dadka kale waa ka duwan tahay.
oo dhiiggaaga ayaa dagaalka ku shaqeeya, wayna kugu adag tahay dagaal la'aan inaad noolaatid. Khaalidna wuu la yaabay Kijo hadalkiisa. Kijo ayaa yidhi, aniga waxaa ku khasbanahay riyadeeda inaad dib u dhigo, sababtoo ah qaabka hadda aniga aan ahay u malayn maayo mar dhow inaan xur noqon doono. Khaalid ayaa ku yidhi, waxba ka welwelin, maadaama aniga badrooniga ahay, maanta wixii ka bilaabato xur ayaa tahay. Kijo ayaa isku naxay, markaas ayuu ku yidhi, kaftanka iga daa. Khaalid ayaa ku yidhi, waa runtii, balse hal shuruud ayaan wataa oo waxaan rabaa 2 sano inaa macalin ahaan iigu shaqaysid. Labadaas sano wixii ka dambeysana meeshaa doonta adduunka waa ka aadi kartaa. Khaalid oo weli hadalka wata, Kijo oo haadaya ayaa habsi, asigoo aamini la aadna ugu mahad celinayo Khaalid. Khaalidna meel kastaa xanuunaysay, markaas ayuu ku yidhi Kijo, isii daa. Balse Kijo aad ayuu ugu sii dhegay Khaalid, Khaalidna xanuunkiisa uu sii laba jibaarbay. Waxyar kadib Khaalid wuxuu imaaday guriga oo waxaa arkaynaa Azeli oo ka furfuraysa faashadihii. Khaalid ayaa ku yidhi, ma ii xanaaqsan tahay maadaama balantii aa ka baxay? Azeli ayaa ugu jawaabtay, iska ilow, waan ogaa balan noocaas inaad hin karin adiga. Khaalidna hadalkaas wuxuu ka gartay Azeli inay xanaaqsan tahay. Markaas ayuu si dhab ah u raaligeliyey, wuxuuna ku yidhi, inkastoo adiga iyo wiilkayga aa idin jeclahay, inaan dagaalka iska joojiyo waxay la mid tahay anigoo nolosha hadaf dhan aa ka lahayn. Azeli ayaa jilbihiisa ku fadhiisatay, markaas ayay tiri, ka waran haddii adigoo dagaalkan ku jira aa dhimato, Soran maxaa u sheegaa markaas? Khaalid ayaa ku yidhi, taas aniga warka ma hayo, balse waxaan ka cabsanaa Soran markuu weynaado inuu aniga i weydiiyey sababta dagaalka isaga joojiyey. Haddaan ku dhaho adiga iyo hooyadaa dartiin ayaa isaga joojiyey, waxaa laga yaabaa jawaabtaas inuusan ku qancin. Almiin haddaa champion noqdo, waxaa ku dhihi karaa qof kale oo aa la dagaalama ayaa waayey. Azeli ayaa habsiisay, markaas ayuu ku tiri, waxaan la yaabanahay sidaan ku jeclaaday qof adigoo kaloo waalan. Khaalid ayaa ku yidhi, waxaa isku daya inta tabarteeda ah inaan garoonka ku dhimanin. Maalmo kadib Torres iyo macallimiintii ayaa kasoo laabteen safarkii ay aadeen. Intay maqnaayeen isbeddel fara badan ayaa ka dhacay gurigan. Kan ugu weynna waxaa waaye inuu Khaalid noqday badrooniga. Torres ayaa imaaday xafiiska Khaalid iridiisa, markaas ayuu iridda soo garaacay. Khaalid ayaa ku yidhi, gudaha soo gal. Torres markuu gudaha soo galay, Khaalid ayaa yaabay maadaama Torres laba derbi uu noqday. Torres oo ka xanaaqsan xiriirka ka dhexeeya Khaalid iyo Azelia, maadaama asigana sidoo kale Azelia uu jeclaa, ayaa ku yidhi Khaalid, goormaa adiga Azelia xiriir saan u weyn ida dhex maray? Khaalid ayaa isku dayay inuu Torres u jawaabo, balse intuusan warka dhammaynin Torres ayaa feer ka kiciyey. Khaalid oo sanka dhiigaya ayaa soo xasuustay in hadda kahor Kijo uu ku yidhi Torres wuxuu jecel yahay Azelia. Khaalid oo xanaaqsan ayaa Torres ku qayliyey, markaas ayuu ku yidhi, war adiga maxaa kaa qaldan? Ma ogid miya inaan dhaawac ahay? Taas waxaa sii dheer inaa badroonigaaga ahay. Torresna wuxuu ugu jawaabay, aniga isku mid ayaa ii tahay, badrooni ahow ama ha ahaan. Intaas kadib Torres kursi ayuu ku fadhiistay, wuxuuna ku yidhi Khaalid, wixii tegey tiigsimad ma laha. Khaalidna wuxuu ugu hambeliyey Torres maadaama xornimadiisa uu ku guuleystay, wuxuuna ku yidhi, waxaa tahay dagaalyahankii ugu horreeyey muddo 5 sano ah si toosa xornimadiisa ugu guuleysto. Torres intaas kadib wuxuu ka raaligeliyey Khaalid maadaama uu feer ku dhuftay. Khaalid ayaa ku yidhi, run ahaantii maadaama hadda xor aa noqotay, adiga ayaa lagu baahan yahay. Torres labada sano ee Khaalid uu maqnaa wuxuu noqday dagaalyahanka ugu caansan boqortooyada. Torres intaas kadib bakeerigiisa ayuu dhulka dhigay, markaas ayuu ku yidhi Khaalid, adiga maadaama badrooni aa noqotay, dagaalka ma sii wadi doontaa mise waa joojinay? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, haddii dagaalka aan ku joojinayo xaaladeeda u isbedesho, waxaa joojin lahaa markii lugta iga jabtay, asagoo ula jeeda wax kastoo dhaco lagama yaabo dagaalka inaan joojiyo. Torresna markuu warkaas maqlay wuxuu ku yidhi Khaalid, saas haddee tahay aniga maanta wixii ka bilaabato adiga kuuma shaqayn karo. Khaalidna wuu isku naxay markuu warkaas maqlay, maadaama uu rajeynayo inuu contract cusub la saxiixdo Torres. Torres ayaa ku yidhi, aniga markii hore waxaa rajeynayay markaa xornimada helo inaan badrooniga usii shaqeeyo. Khaalid ayaa ku yidhi, maxaa isbedelay? Ma waxaad ka xanaaqsan tahay aniga Azeli inaan isguursan rabno? Torres miiska ayuu feer ku dhuftay isagoo ka xanaaqay hadalkaas, wuxuuna ku yidhi, waa run inaan Azeli jeclahay, balse sababta aa u diiday inaan inta ka shaqeeyo saas ma aha. Aniga markayga hore qorshahayga wuxuu ahaa marka xornimada aa helo inaan dagaalka iska joojiyo, balse markaan arkay qaabka adiga aa u dagaalamaysay iyo sida caanka aan u noqotay, waxaa go'aansaday inaan anigana champion noqdo. Sidaas darteed waa ku khasbanahay inaan helo qof kale oo aan u shaqeeyo, maadaama adiga aa go'aansatay inaan dagaalka sii wado. Wuxuu kaloo yidhi, waxaan rabaa inaan ka qayb galo tartanka ugu weynaa ee mar dhow dhici rabo. Badrooni kastana waxaa loo ogol yahay hal dagaalyahan inuu soo diro. Haddaa inta ka shaqeeyo way adkaanay labadeynaba inaan tartanka isla galno. Khaalidna wuu fahmay sababta Torres uusan ugu shaqayn karin. Torres ayaa go'aansaday inuu baxo. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, aniga meel walba oo aado waxaan kuu arkaa inaan saaxiibanahay, waxaad iiga baahatan waa iga heli doontaa, balse labadeennaba hal hadaf ayaan leenahay. Waxaan rajeynayaa ciyaarta finalkeeda inaan labadeena isku aragno. Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, waa arki doonaa labadeena qofkii guuleysto. Maalmo kadib Dorman ayaa go'aansaday inuu gurigiisa u laabto maadaama marti uu u ahaa Khaalid. Torresna wuxuu go'aansaday inuu ka mid noqdo dagaalyahanada Dorman. Dormanna hore ayuu ka aqbalay Torres maadaama Torres uu yahay dagaalyahanka ugu caansan markii laga reebo Khaalid. Dorman iyo Torres oo isla fadhiyaan ayaa Dorman ku yidhi Torres, maxay tahay sababta aa aniga ii dooratay adigoo qof kale heli kara? Torresna wuxuu ugu jawaabay, waxba qalad ha u fahmin, jeceyl aan kuu qabo ma aha ee adiga ayaa ah qofkii iigu dhow, wayna igu adag tahay inaan hadda badrooni kala raadiyo. Dorman aad ayuu ugu farxay arrintaas maadaama dagaalyahan cid kastaba ay raadinaysa asiga lugihiisa uu ugu imaaday. Dorman ayaa ku yidhi Torres, gurigayga ayaa u dhownahay, markaa xaafadda tagno inaad nasato maa rabtaa mise dagaalyahanada kale ayaa kula kulmiya si aa isku barataan? Torres ayaa ugu jawaabay Dorman, waxaan rabaa inaan la kulmo Ogerka. Dorman wuu isku naxay markuu hadalkaas maqlay. Xaafadda Dorman marka la imaaday, Torres ayaa arkay Oger oo tiirar fara badan garab ku wada. Torres oo la yaaban Ogerka qaabkiisa ayaa ku yidhi Dorman, Oger intaa maqnaa ma waashay? Dorman ayaa ku yidhi Torres, Ogar wax tartan dagaal oo ka qaybgali kara ma jirto. Khaalid markuu ka guuleystay wixii ka dambeysay, kalsoonida dhan ayaa ka dhuntay. Dorman ayaa ku yidhi, sanad ka hor Ogar qaab aa u celin ayaa weynay, oo markasta wuxuu isku dayaa dadka inuu dilo, alaabta burburiyo, balse maalmahan dambe uu iska degay oo wuxuu bilaabay inuu xataa shaqada dad ku caawiyo. Intaas kadib Torres ayaa wuxuu yidhi, Khaalid nin caadi ah ma ah, maadaama uu ka guuleystay Ogarka. Isla markii Dorman ayaa isku naxay oo ku yidhi, Khaalid magaciisa meeshaa mamnuuc ayuu ka yahay, sababtoo ah Ogarka hadduu maqlo. Intuusan warkiisa dhammaysanin, Ogarka ayaa qayliyey. Markaas ayuu geed meesha ku yaalay feer ku dhuftay, geedkiina wuu kala jabay. Wuxuu bilaabay sida qof waalan oo kale inuu cid kasta tuureeyo, qof kastana dardaro, dadkana way kala carareen. Torres ayaa ku yidhi Dorman, Ogarka wax yar kor ugu fiicnaaya, maxaa ku dhacay? Dorman ayaa ku yidhi, Ogar markasta uu maqlo Khaalid magaciisa saan ayuu u waashaa oo dadka ayuu laayaa, saas darteed Khaalid magaciisa meeshaan mamnuuc ayaa ka tahay in laga sheego. Torres ayaa fikiray, markaas ayuu yidhi, Khaalid Ogarka jirkiisa keliya kama uusan guulaysanin, xitaa maskaxdiisa wuu baabi'iyey. Intaas kadib Torres wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna wacad ku maray inuu Khaalid ka guulaysan doono, asigana champion uu noqon doono. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.